Bishii Oktoobar 1993-kii, ciidamadii Mareykanka ee loo yaqaanay Rangerska ayaa bilaabay howlgal ay kaga soo dhaqaaqeen xaruntii ay ku lahaayeen duleedka magaalada Muqdisho. Ujeedada ayaa ahayd in lasoo qabto Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, hogaamiyihii isbahaysiga SNA. Ciidamada Mareykanka uu hogaaminayay waxay ka koobnaayeen 19 diyaaradood, 12 gaadiidka gaashaaman ee loo yaqaano Hamis iyo ciidamo gaaraya 160 askari. Cali Diiriye Jimcaale wuxuu ka mid ahaa dadkii u soo joogay dhacdadaasi, kana waramaya.
3da Oktoobar waa dhammaadkii dagaalkii 1993-dii, soona bilowday 5-tii Juun oo loogu magac daray 24-kii reer Bakistan. Markii 3da Oktoobar waxaa lagu magac daray 18-kii Rangers. 4 bilood ayaa dagaalkaasi socday. Intii joogtay iyo intii maqashaba waxaa la wada ogyahay dagaalkaas wuxuu ku dhacay iyo cidduu ku dhacay iyo ciddii geysatay, intaaba waa laga warqabaa. Caalamkuna maanta wuxuu marayaa hoolkan oo kale in dadku saas uu iskaga warqabo ama isku arkaayo. Dagaalkaas waxaa soo qaaday Maraykan, wuxuuna ku soo qaaday shacabka Soomaaliyeed, khaasatan SNA uu ku soo qaaday qaranka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed afkooda SNA ayagoo maanta ku hadlaya. Dagaalkaas gardarrada ah oo Maraykan ku soo qaaday, laba qodob ayaan rabnaa maanta inaan ka hadalno. SNA waxay diyaar u tahay Soomaalinimo iyo heshiis, laakiin waa inay xaquuqdii iyo ay lahayd oo gardarrada lagu dilay waa inay heshaa, waxaana mas-uul uga ah qaranka Soomaaliyeed.
Waxyar kadib markuu howlgalka bilowday, ciidamadii taageersanaa Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid iyo dad shacab ah oo hubeysan waxay soo rideen laba diyaaradood oo noocoodu yahay Black Hawk, waxaana xigay howlgal la isku dayayay badbaadinta askartii labada diyaaradood ee lasoo riday, waxaana howlgalka madaxa la galay ilaa maalintii xigtay ee 4-ta Oktoobar. Bashiir Xasan wuxuu ka mid ahaa dadkii ku dhaawacmay dagaalkaasi, wuxuuna ku waramay sida tan.
Waxaan ka mid ahay dadkii ku waayay xubnahooda 93-dii, waa 3da Oktoobar. Waxaana nagu soo duulay dowladihii caalamka ugu waaweynaa oo sheeganaya in ayagu weliba ay hadba soo diranayaan wakiilo Soomaaliya, weli usoo diranayaan. Keligay ma ahana, malaayiin ayaa xubnahoodii ku weyday, bareelis ah, weli naftu ku jirtaayoo aan kaadida iyo xaarka isa duubi karin. Haddana dowladihii geystay oo Maraykan America hogaaminaysay aysan inay geystay in kalaba aysan warba ka haynba, ee ay ku sii faanayso inay ayadu ay burburinayso weli. Subaxaas markii aan sii faalleeyo, waxaan ahayn dadkii soo dhaweeyey kow dowladahaas America hogaaminayso. Waxaana loo soo dhaweeyey inaan nahay dad dowlad jirta Soomaaliya. Waxaanan soo dhaweynay dowladahaas. Markii aan soo dhaweynay, soo dhaweyntii iyo karaamadii waxaana lagu bedelay duqayn iyo diyaarado iyo madaxdoo la laayo iyo wadani kastoo la dilo iyo in la yidhaahdo meel ay isugu yimaadaanba ha la laayo, rag iyo dumar, ayadoo la reebin saqiir, ayadoo dumar laga tegin, ayadoo culmo laga tegin, waxba la cafin ayay kulli dhammeeyeen. 16 saacadood baa waxaa socday dagaalka 3da Oktoobar. Intaas xabaddu kor iyo hoosba way is haysatay, waxaana ku dhimatay kuna naafowday wax ka badan malaayiin iyo malaayiin qofood 16-kaa saacadood. Xataa waan geysanay oo dowladihii waaweynaa baan nahay, war waxbaan ka dhiibaynaa raaligelin iyo waxbaan ka dhiibaynaa, weli mahayne. Waxaa hadda jooga, iyadoo dowlad Soomaaliya oo aan tabar lahayn dhisan tahay, baa waxaa jooga wakiilka Qaramada Midoobay ay soo dirsatay nimanka sheeganaya oo haba yaraatee aan ka hadlayn dhibaatada naloo geystay gobol min tuulo min magaalo madax.
Dagaalka ayaa sababay dhimashada 18 askari oo Mareykan ah, dhaawacuna wuxuu gaaray 73 askari oo Mareykan ah markii askarta qaarkood ay ku go'doomeen xaafadaha dhexdooda, waxaana dhaawaca ku jiray duuliyihii mid ka mid ah diyaaradahaasi. Waxaa intaa dheeraa askar Bakistaan ah iyo kuwa Maleeshiya u dhalatay ayaa ku dhintay sidoo kale. Waxaa mar kale ka waramaya Cali Diiriye Cali Wadaad.
Dagaalkii 5-tii Juun bilowday, 3dii Oktoobar 1993-diina dhammaaday, wixii dhacay waxa ay ka sheegaan ayagu saddexdii 5-tii Juun 24-kii reer Bakistan iyo 18-kii Rangers. Wixii dhacayna de waxay la tahay wixii dhintana Allah u naxariistaa leenahay, intii wax ku gaareen Allah ku boogadhayaan leenahay.
Caaqil Muumin Cabdi Fiidow Muumin oo loo yaqaano Muumin Greeg ayaa ka waramaya sidoo kale waxyaabihii usoo joogay dhacdadaasi 3dii Oktoobar.
1992-dii 6-dii Disheembar ayaa waxa fasaxay UN-ka. Waa caddahay iyadoo maqal iyo muuqaala. Wariyaashii adduunyada iyo jaraa'idkii adduunka waxay yidhaahdeen markaas, waxay isweydiiyeen, Qaramada Midoobay waa maalintii ugu horraysay yidheen ee dal Qaramada Midoobay ka tirsan in xoog lagu qabsado ay fasaxto. Qof walbay taariikhda ogow, 1992-dii Disheembar 6-deedii ahayd. Marka waxaan rabaa marka dadka halkan isugu yimid iyo dadka kale oo dunida daafaheeda kala jira ama dalka ku nool, dalkeenna in la dumiyo waxa uu sababahay Qaramada Midoobay, cid kasta ha u soo marto.
Maamo Xaliimo Maxamed Afrax oo ka mid ah dadkii dagaaladaasi ka qayb qaatay ayaa sheegtay inay dagaaladaasi ku weysay caruur ee dhashay iyo weliba wiilal la dhashay.
Waxaan ka mid ahay hooyooyinkii dagaalkii gardarrada ahay oo Maraykan hogaaminayay oo 3-dii Oktoobar wiilashoodii ku waayey. Aniga laba wiiloo ila dhalatay ayaa waxay ku dhimatay markaan ka soo kaco, maxay ahayd, fumilay aan ka soo jeedo, walaalahay ila dhasho oo igu hooya igu aabbaa, dagaalkii 7-7. Dagaalkaas saddex maran ku dhaawacmay, wiilashaydiina waa ku dhinteen. Waxaa idhibaysa in maxay ahayd maanta aniga nin Soomaaliyu oo hortayda ku yiraahdo dowladaha aan saaxiibka la nahay.
Bashiir Axmed Cismaan oo ka mid ah siyaasiyiintii sidii dhow ula soo shaqeeyay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid ayaa ka sheekeeyey qadyadii ay ku dagaalamayeen xilligaasi.
Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Marka hore waxaan rabaa inaan idhaahdo hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed munaasabadda 25 guurada ka soo wareegtay maalinta guusha isbahaysiga qaranka Soomaaliyeed oo ahayd guusha shacabka Soomaaliyeed. Waxaa maanta aan ka hadlayno, inkastay tahay maalintii 3-da Oktoobar, misna waxa ay tahay inaanu si guud ugu soo gunaanadayno ama uga wada hadlayno halgankii qiimaha iyo qaayaha weynaa ee horseedka ka ah isbahaysiga SNA, kaas oo ujeedkiisu ahaa nabad, cadaalad, midnimo iyo horumar.
Ugu dambeyn, Sheekh Ilka Dahab oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed goobjoog u ahaa dhacdooyinkaasi ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ay dhibaato ku hayaan mar walba dadka ajaanibta ah.
Waxaad ogtihiin nimankaas laayay dadkii wadaniyiinta ahaa ee madaxda ahaa ee Soomaalida ahaa ee dantooda ka shirayey, cadownimada u laayay. Waxaad ogtihiin inay yihiin Americo iyo xulafadooda waxa iyaga saaxiib la ah. Waxa allaala wixii fidnaahoo Soomaaliya ka socda America ayaa ka dambaysa.
Kuwii diinta jeclaayoo danta guud u jarmaaday, ayagoo wada joogoo isku meel ku jahaysanoo u jidbaysan dalkeenna, jinni aan ka naxaynayo jaahiliintii xasuuqday, Rabbi baa jirrabayee muwaadiintii shahiiday Jaliilow, muwaadiintii shahiiday Jaliilow, Rabbiyow jannadii ka waraabi. Dadaan jaa'ifo geysanoo waddankooda dhex joogo, aayahooda u jeelan, jid maahayn in la laayo. Waxgaradkii aan jeclaynayo, jaamiciin la xasuusto, jamaamuurtii dalkeenna sida loo jiridgooyo, sawaariikh kala jaad iyo jiibka lagu garaacay, ma ilowna jabkaase, ma ilowna jabkaasoo jugtii baan maqalnaayo, jiifkii baan ladi weyno, jirkii baan na xanuunaye. Jaliilow Rabbiyow, ummaddeennii jihiiday jannadii ka waraabi. Annagoo jiritaan, annagoo jirrabkii iyo jugta gaartay dadkeenna, jugta gaartay dadkeenna, weli jaanta rogayna, jadwalkan ka hadlayno maanta loo wada joogo, taariikh weeye jidaysanoo weligeed jiri doontee, weligeed jiri doontee. Jireer aan la aqoonayo yaan jilaafa la moodi. Jirooyin uunka ku faafiyo ma abuurno, ma abuurno jidgooyo. Wanaaggaan jecelnahay, wanaaggaynu jeclahaynahay. Muwaadiintii shahiiday, allow, allow, allow jannadii ka waraabi. Halkaas waa ducadii kow. Qofkii dunidii waqtiga duruus uga baahanow, dalkeenna iyo degeladii iyo duggiyo taariikhda eeg. Dudada Soomaaliyeed Weligeed dibi socoto iyo daciifnimo laguma xaman. Dagaalla hadday dhacaan da waa laga gaari jiray, wixii daldaloola jira dhaqsaa la dabooli jiray. Dalkeenu dad buu lahaa, wadani diiruu lahaa, difaac adag buu lahaa, doqowtalisuu lahaa. Maantana sida loo dayacay haddii laga wada damqado dur buu soo kabanayaa. Dadkuna waa wada diyaar, dawana maantay dhowdahay. Duliya dacal waa la kacay, duliya dacal waa la kacay, dawana maantay dhowdahay. Dan guud baa loo birmaday, daacad iyo wada shaqayn degdeg aha lagu tashaday. Degnan culus baa la helay, difaac baa loo guntaday, dalkaa loo dhimanayaa, dab baa loo jiirayaa, daal baa loo marahayaa. Dariiquna waa mid dheer, dareenkuna waa mid.